Waddadii xaqanahayran dharan, waddadii xaqanahay.
Xajaa loo baahan. Maxaa soo sharaxdahay?
Waxba kaama gelin.
Noora annaga xagga habeenkii le.
Adkaadiyoon waxaan doonaynaa badan, waxaan diidnay baa jira.
Dhammaan golayaasha wakiiladu meel walba oo ay Soomaali kaga yaalaan waxay leeyihiin in badan oo wanaagsan oo xildhibaana ah iyo qaar kale oo xun oo qaswadayaal ah. Fariintani cidna gaar uma aha, waxay ku socotaa ay waxsheegna u tahay inta yare xildhibaanada ah ee qaswadayaasha ah. Xildhibaanada golahan aad arkaysaan waa kuwo fadhigooda quruxda badan leh aanu ka turjubayn halgankooda nololeed. Waa kuwo soo maray ololo fara badan, ballanqaadyo aan fulin intooda badanna oo afka aan dhaafsiisanayna soo ballanqaaday.
In badan baynu cabannay, in badan baynu xaqeenna barinay oo xuquuqdeenna dadka weydiisanay. Maanta tireerkeennay taaganta. Boqolaal horaa inoo soo baxay, waynu daba soconnay. Maalintii baa inoogu dambaysay halkaa ay taagnaayeen ayna lahaayeen waxbaanu idiin qabanaynaa doorta. Waxaan ballan idinku qaadaya nin dambe oo reerkeenni inaanu caban. Waxaan ballan idinku qaadaya wax walood u baahan tihiin in dowladda idinka soo dhiciyo ood heshaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay u kalifeen inaan soo sharaxo waa dadkii naga horreeyey, qabiilkii noogu jiray xildhibaanadu waxba may qaban. Markaa wuxuu u baahan yahay qabiilkeennan inuu helo dad u halgama oo dowladda waxooda uga soo dhiciya ajandaha dowladda. Waan idin hoos dhigay wax kastoo u baahantihiin, wax kastoo idinku carqaladana waan idinku hor istaagayaa.
Abti dee nii ololeeyo doorteen, abti waxbaan idiin qabanayaa yaa abti.
Marka ay soo baxaan alaaba xildhibaanadu laba kooxood ayay u kala qaybsamaan: qolo macnaha iyo ujeedka garanaya iyo mas-uuliyadda saaran, iyo inaad is odhanayso intaanu golaha iman ka hor waxaa loo sii furayba kooras iska caabin ah.
Dhegeysta nimayow, maadaama tihiin xildhibaanadii cusbaa ee lasoo doortay, sharci dejinta iyo sharciga aad la tegaysaan meesha ayaan idiin sheegayaa iyo waxaa ajandaha lagu dejinayo. Sharciguna waa kan ayaa lagu dejinayaa, lama ansixinayo ajandaha. Kursigaas baa la sidinaya, nin waliba kursigaasaa u qalina, kaasuu ku ansixinaya. Warkaas waa dhan yahay.
Waad nageegaysaa?
Haa.
Joog ambalax gareeye.
Haa, igeeg.
Maanta ajandaha waa kii lagu dejinayay.
Waa kii lagu dejinayay.
Gacana reerkaa kala
Gacana meeshana reerkaaga kala soco, gacantana kan ku hayso, kaasaad ku dejinaysaa.
Marka ajandada la soo hadal qaado. Ajandaha hooyada ajandaha.
Waa soo dhigtay. Soo lama wada socotaan dhammaantiin? Haa, kaasaa lagu dejinaya. Waa kaa sharcigu, waa kaa, kaasaa lagu dejinaya.
Sharcigana gacanta lagu haysanaya.
Kanna gacanta lagu haysanaya, reerkaagana isha kala soco. Nin walowba taasaa kuu taalla, waxa kaaga horreeya nin walba reerkaaga marka saa loo soo eegana waad fuulaysaa, xitaa kugu xiga waad ku qabanaysaa. Waa saas weeyaan sharcigu, saasay ku dhantay. Bilow tawfiiq. Bal tijaabi adiguna, xildhibaan Cabdow.
Marka xaaladdu cakrinto.
Marka xaaladdu cakrinto waa kanaa kuu qalina.
Ajanda lama ansixina, hooyada ama ku dhuranaya ku
Waa kaa, waad qabadsiinaysaa, lama garamarin xitaa. Wallah waad la haysataa, xildhibaan Cabdi Casaayo.
Oo jitaa lama ansixinayo ku dhufaa.
Warkaasi waa dhan yahay, xildhibaan Galoole.
Sheebaas. Lama ansixinayo. Lama ansixinayo, lama ansixinayo jadaha oo way dhantay.
Sharcigaas waa nin walba saaxiibkii, reerkaagana ishaad kala soconaysaa, kana gacantaad ku haysanaysaa. Waa sharci.
Maxaa soo sharaxdahay?
Waxba kaama gelin.
Noora annaga xagga habeenkii le. Adoo cidna iska celin karin.
Kan iska celin karaya ma ku sabaxadeeya.
May igida adeero. Waxaan ku uri, waxaan kuu geynayaa ninkii ajandaha barayay ee golaha baarlamaanka.
Sax.
Dagaalka ninkii iska celisida.
Waan gartay.
Mara kuu geeyeen. Nafa ma haysida inaad ka jiisateen.
Waan hayaa, maxa wasiirada waan dili karaya.
Waan kuwa lagu eegi.
Shuuraan cunaatay.
Maxaa tiri shuuraana?
Ma garatay?
Xaajaa loo baahanay waxa weeyaan horta xildhibaanadii ka horreeyey sharci dejintoodii iyo nidaamkoodii waan tusay. Kursiga ayagaa sadigada uga dhigay. Kursigan ma qaadi karaysaa?
Maxayaa qaadi kara?
Kaasaa sharciga lagu dejinaya, qabso. Waa kaa mooyaane ajandaha kaasaa lagu goynaya.
Ay. Ma xildhibaan.
Xagga xagga.
Xagga ma xagga golahaad ula kacaysaa.
Ciddii kuu dhow.
Maxaa leeyahay markaa? Luuq maxaa raacinaya?
Waxaad leedahay lama goynayo, waad ku dhufanaysaa.
Ajendaan ku dhufanaya.
Ajandaha laftiisa ku dhufanaysaa.
Gacanta ku haya gudoomiyuhu.
Waxaad odhan karaysaad ku
Nasabada bahala waan sixiye.
Wakaa.
Baan leeyahay soo ma?
Ansixinayn baad leedahay.
Waan gartay.
Ishaana waxaad kula socotaa dadkaaga.
Maxuu iga dhacjee?
Waa center baan ku soo maad fahmin imika. Waa kaa sharcigu. Sharciga lagu dejinayo.
Ma qaataa mada golaha mala dhex tagaa?
Ma garatay?
Waqtigeeda suga.
Mise way yaallaa golaha?
Kaagaad ku fadhiisanayso kaasuun qaado, ku kala jebi.
Namari, namari.
Isla markaabana waxay qas ka bilaabaan golaha dhexdiisa.
Ma furmay ajendihii xildhibaan qaran miday?
Aa, furma, furma, gida faraha eeyahe.
Gudoomiye, saa ku fur, sidaa ku fur gudoomiye. Ajendaha ma qayliyana, ma yaanay qaylinina.
Odaygan mudan maxaa keena odaygan cadka ama wuxuu moodaya iyagoo lagu dhaqaaleeyay odayaasha da'da?
Miyaan garanayaa? Bal si uu gariiraya weliba kaaga daranaya, bal gariir balagu gagagalay muuska jiifsada meelihiisa meelihiisa.
Dadka dhalinyarada meesha maxaa kala soo doonay?
Ma cid lahayn iyo dad ma la qabto odaygan.
Aamus xaaji, alla baahano, aamus, aamus baan ku leeyahay.
Allo baahano, golaha ka aamus.
Golaha ka aamus.
Allo baahano, golaha ka aamus. Golaha sharci baa ka yaaliya xeer.
Waa ku dheeraad.
Allo baahano, aamus golaha. Allo baahano, golaha, golaha, allo baahano. Ma ku soo kaca allo baahano. Gudoomiye, allo baahano, aamusi.
Amsi, amsi, hadalkiisa batay.
Golaha, golaha mid adugna.
Walaal golaha.
Gudoomiye, gudoomiye, mudici baa laygu wadayo oo laygu soo wada horjeesanaya. Idilaba, idilaba de.
Mujuc laguma golaha dheeraad baad ku tahay yaa.
Igida qarandida fura.
Kaama diinaya, dheeraad baad ku tahay.
Yalla waa aamusay golaha. Heesii geelaanka qaadaya jeera wada qoyo. Waa maxay de?
Kaama meesha.
Kadib marka lasoo kala saaro ee la kala jiido halkay ceebtooda dhuuman lahaayeen, ayaa waxay soo istaagayaan saxaafadda horteeda, isagoo mid walba ka sheekeynaya say wax u dhaceen.
Ma hadli karayo oo maanta golaha ta ka dhacday waxay ahayd musiibo.
Wax laysku mashquuliyo weyn meesha ma yaalaan. Xaalad cusub oo dadku ka argagaxana meesha ma taallo. Kuwii horeba siisuu kala dulleynayeen ee feerkiisula kala dul dhacayeen bay ka tegeen. Awrka dambana awrka hore socodkiisuu leeyahay. Tiin baanu haynaa.
Feer iyo laag iyo kursi imaanka la iskaga qaaday maanta.
Xaaladdu dejin bay u baahan tahay, xaaladdu dejin bay u baahan tahay degdega.
Waa kuwo aad moodo golaha intay fadhiyaan waxaa ka badanba intay saxaafadda hor fadhiyaan. Waa kuwo cid walba eedaynaya, 24-ka saacadoodna eed la soo taagan.
Qaladkaa meesha ka dhacaya golaha waxa ka mas-uula oo keena oo dhex keena oo sababay waxa weeyaan.
Sidaan wada ognahay, qaskan golaha ka taagan waxa ka mas-uula.
Cabdijadow mi ninkii xildhibaan abtiyo.
Uu raagay soo socdaa.
Maxaa helay maalmahan niyow? Dhignin arrin meeshan wax meel dhignin dee nin duweegi sameynay.